Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi annaga haynaa meesha lagu sameeyey yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay, mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar one adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baadhi? Waa inaa walqow fiih, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan, weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka ahaa, Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee Islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dharka wada tuman. Caqligiina se loogu ciyaaraya daawo saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxnay. Mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu usoo islaamina ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer, jannadaada gal, adaa shaqaysanaya, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waa ma wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya, muxuu de nagaba arkiba? Maada naxnu nusalli wanasuum wanuzaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka in halkaa qarxi, halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yuhuudiga, wuxuu ku jirayey mukhaabaraadka Yuhuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay, waa Yuhuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, in islaamka la shawisho, inaad shakitid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya, ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? Waa ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay. Markaas miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maaha cid maaha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose waxbuu sitaay, wuu isqarxinayaa, ciyaalku inaga qarxina. Waa wax la sameeyey wey waxaas. Marka waa ta labaad, taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu orientalistigu u jeedaan waa maxay? Waa inay fitno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fitno laga sameeyo. Fitnadan loo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fitno la idhaahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaa noqonay? Shiicadu waxaan odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritola markay heshiiyeen Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalaheen. War ma caqligan wax lagu ciyaarana? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara le. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Fitnadaa baa laga shaqaynayaa inay muslimiintu dhaqaaqin, dhaba u dhaqaaqin, laa midig laa bidix laa horay laa dib, inaan u dhaqaaqin. Okay, qola waa mustashriqiinta qaar baa xataa ka fitnada waana la garan. Naag baa qortay buug, waxay u qortay dadka Maraykanka ee tuuristiga ah ee tagaya wadannada Carabta ee muslimiinta. Waxay ka tiri markaad waddanadaa tagtiin waxaa ku nool dad afartan sifa leh la socda. Horta waa doqmo, buugga qorataa waa doqmo, waxba lama socdaan. Labo, waa dad kasal fikriya leh, maskaxiyan caajisiin weeyaan. Saddex, waa dad wax walba idhahda Ilaahay baa qoray. Saabi kor waxa ku dhaco Ilaahay baa qoray dad idhahda. Afar, waa dad waxaad u sheegtid caatifiyiin oo ku rumaysanaya. Okay, dadka u tegaysiin waa dadka saasaan loo daraasiyey malihiin waan leenahay. Maskaxiyan kasal baa naga jira, waxma baadhi karno, buug ma akhrisan karno. Yani waxaan weydiiyey dhalinyaro maaratan la fadhiyay, 15 dhalinyaro ahayn, iyaa sanadka intaa leeg hal kitaab dhameeyey, hal buug liver yaa dhameeyey? Walaa waaxid. Qarnigii 20aad iyo kuwii nool nahay, qarnigii 21aadna waa nool nahay. Maskaxdeennii baan caajisin ka dhignay, waxba ma akrinayna. Dad waxba akhrinaysa u nool yihiin, si wax u fahmi karaya. Wuxuu maaha telefisoonkana daawanaysa cilmigu maaha, bahalkana ku jirta maaha cilmigu maaha. Okay, marka maxaa loogu talagalay? Inaa muslimiinta fitna laga dhex sameeyo. Fitnadii waa lagu guulaystay oo ninka arkaya maanta fitnada muslimiinta dhex taallaa waxa weeyaan cadowga koobaad ee muslimiinta nin baa lagu yidhi maalin dhowto, waxaa cajiiba.
Waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah, intii kale 70%. Ha caqliga si degdega loo sameeyey daawo in haggaa la gaadhsiiye markeeredba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fidno lagu sameeyo ay ka shaqeeyaan. Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi annaga hayna meesha lagu sameeyey yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay, mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar one adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baa yidhi? Waa inaa walqow fiih, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan, weliba saacada waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka ahaa, Danmarka Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee Islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dharka wada tuman. Caqligiina se loogu ciyaaraya daawo, saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxnay. Mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu usoo islaamin ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer jannadaada gal, adaa shaqaysanaya, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waa ma wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya, muxuu de nagaba arkiba? Maada naxnu nusalli wanasuum wanuzaki. Laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka in halkaa qarxi, halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yuhuudiga, wuxuu ku jirayey mukhaabaraadka Yuhuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay waa Yuhuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, in islaamka la shawisho, inaad shakidid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya, ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? Waa ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay. Markaas miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maaha cid maaha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lagu.